Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel walba oo adduunka aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warbixinadii iyo wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha caalamka. Waxaan eegi doonaa kulmadii xalay laga ciyaaray horyaalka Premier League-ga iyo La Ligaha. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, eegi doonaa tababara Arteta oo ka hadlay kulankii diiqadihii ugu dambeeyey ee ciyaarta barajada looga keenay kooxda kubadda cagta Arsenal. Waxaan kaloo eegi doonaa tababara Pep Guardiola warbixintii uu ka yiri kooxdiisa halgankii ay samaysay kulankii ay ku sugneyd garoonka Etihad Stadium ayaan, saaxiibayaal, eegi doonaa, falanqeyn doonaa, iyo dhaawaca Rodrigo iyo dhaawaca kooxda kubadda cagta Manchester City oo maalinba maalinta kasii dambeysay siyaadaya. Kevin De Bruyne, Rodrigo iyo ciyaaryahanada ka dhaawacan kooxda Manchester City ayaanu, saaxiibayaan, eegi doonaa. Waxaan eegi doonaa iyo kale, saaxiibyaal, Cristiano Ronaldo oo ka hadlay inuu dib ugu soo laaban doono kooxda Manchester Unitedna. Saaxiibayaal, warbixin kooban ayaa idinkaga haynaa. Haddii aad tahay saaxiibka cusub barteenan, fadlan noo cimaamada oo subscribe-ka noo saara, like-ta iyo share-tuna waa noo muhiim, waana ku mahadsantihiin, saaxiib, la jaanqaadkiina. Waxaan ku bilaabi doonaa kulamadii xalay ka dhacay horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub, sida horyaalka Premier League-ga iyo La Ligahaba, kuwaas oo ciyaar qurux badan ay soo bandhigeen kooxaha ka ciyaaraya sanadkan horyaalka Premier League-ga. Horyaalka Premier League-ga sanadihii lasoo dhaafay oo dhan wuxuu noqday dac. Manchester City waxay hogaaminaysaa horyaalka Premier League-ga, waxaa soo qaaday afar jeer oo xiriir ah kala sareynta horyaalka Premier League-ga. Waa kii afraad oo xiriir noqonaysaa. Haddii sanadkan ay kooxda kubadda cagta Manchester City ay ku ceshato horyaalka Premier League-ga markeedii shanaad, horyaalka Premier League waa lagu kala tegayaa. Horyaalka Premier League-ga waa lagu kala tegayaa. Horyaalkan horyaal ma ahan. Horyaalkan ma wuxuu noqday horyaalkii Serie A-da? Ma sidii xamaasadii Serie A-da sidii loo nacaal rabaa? War haddaana Manchester City aan laga qaban, waxay Manchester City ka dhigaysaa horyaalka Premier League-ga inaan la daawan, inaan la ciyaarin, inaan lagu mashquulin, inuusan lambar kow noqon. Kooxaha horyaalka Premier League-ga, Arsenal, Liverpool, Manchester United, Chelsea iyo Tottenham, waa inaad wax ka qabataan arrimaha Manchester City. Iskoorkii Sir Alex Ferguson uu dhigay, uu ka dhigay kooxda kubadda cagta Manchester United oo ahayd saddex jeer oo xiriir inuu qaaday, haddana Manchester City baa jebisay iskoorkaas oo qaaday afar jeer oo xiriir ah. Haddii markii shanaad oo xiriir ah ay Manchester City ay qaado horyaalka Premier League-ga, nagu kala kaxeeya. Horyaalkan daawasho ma lahan, horyaalkan kooxa tartamaya ma jiraan. War xagee lagu arkay horyaalka Premier League-ga oo afar jeer oo xiriir la qaado? Bal inay kooxda Manchester City inay ka dhigtay Serie A-da ee Bundesligaha iyo horyaalkii la dhihi jiray Serie 1-ka bay ka dhigtay horyaalka Premier League. Horyaalka Premier League haddaad sanadkan sanadaa qaadid, sanadka kale waxba ma helisid, yaa waxba heli maysid. Waraa 18-kii bay qaada, 19-kii bay ku xujisay, 20 waxaa ka dhex gashay Liverpool, 21-kii bay qaada, 22-gii bay qaada, 23-gii bay qaada, 24-kii bay qaada. 25-ka hadday qaado kooxda kubadda cagta ee Manchester City, waa lagu kala tegayaa. Qof walbow arigiina, geeliina, dameerihiina dhoqda, meeshan kubad ma taalo. Maxay tahay in Manchester City ay markii shanaad oo xiriir ah ay hogaanka horyaalka Premier League ay hayso, weli ay tahay unbeaten, weli aan laga rayn, weli dhulkeeda aan dhinacaan dhigin kooxda kubadda cagta hogaamiyo tababaraha Pep Guardiola ee Manchester City? Sanadkan hadday qaado horyaalka Premier League, waa laga guurayaa. Horyaalka Premier League waa laga socdaa sanadkan hadday qaado kooxda kubadda cagta Manchester City oo horyaalka Premier League ka dhigatay inuu yahay Serie A-da ama Bundesligaha wadanka Jarmalka. Pep Guardiola xalay muxuu ka yiri kooxda Arsenal kulanka uu la ciyaaray garoonka Etihad? Muxuu ka yiri dhaawaca soo gaaray Rodrigo? Muxuu ka yiri maqnaashaha Kevin De Bruyne? Waan eegi doonaa. Pep Guardiola xalay waxa uu sheegay inay u qalmeen guusha kooxda Arsenal. Waxa uu sheegay in ay ayagu nasiib ay bareejada ku heleen, laakiin waxa uu sheegay 99% in kooxda kubadda cagta Arsenal ee Gunners ay u qalantay inay guuleysato kulankan, maadaama ay soo bandhigtay qaab ciyaareed daafaca oo inaba aan caadi ahayn.
Oo 2009kii waxa uu soo bandhigay Jose Mourinho oo kale uu ku qaaday horyaalka. Marka waxa uu leeyahay in waxay soo bandhigtay kooxda Arsenal kubad aad iyo aad iyo aad iyo aad u qurux badan, daafaceeduna wuxuu ahaa daafac dheelitiran, raacashadiisa iyo booniga uu kala jarayo daafaca kubadda cagta Arsenal. Pep Guardiola waxaa kaloo uu sheegay in macalin Arteta wax badan uu ka bedelay qaab ciyaareedkii Arsenal, uu ka dhigay Arsenal weerari ka dhah, gool linka dhah, Arsenal daafac gali ka dhah, goolkay dhashatana daafacan ka dhah, ayuu macalin Pep Guardiola ku sheegay tababare ku-xigeenkiisii hore ee Arteta inuu yahay tababaro khabiir ah oo usoo baxay kooxda kubadda cagta ee Arsenal Gunners ee ku ciyaadha garoonka Emirates Stadium ee magaalada London. Waxa uu sheegay Pep Guardiola oo kale in Arsenal sanadkan lagu boqayo inay ku guuleysato horyaalka Premier League. Waxa uu sheegay kooxda loolanka adag uu sanadka dhex mari doono inay tahay kooxda uu hogaamiyo macalin Arteta, macalinka reer Spain ee usoo ciyaari jiray kooxda kubadda cagta ee Arsenal, tababara ku-xigeenkana uu ahaa tababara Pep Guardiola ee Arteta ayuu yidhi sanadka loolan adag ayaa la geli doonaa. Wuxuu kaloo maalmo hore uu sheegay in horyaalka Premier League agtiisa uusan wax qiimo ah ka lahayn, laakiin uu diiradda saari doono Champions League, ayuu sheegay macalinka xiran ee Pep Guardiola. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, eegi doonaa kooxda kubadda cagta Barcelona oo ku jidha qaab ciyaareed aada iyo aada u fiican, kaas oo weli leelinaysa horyaalka La Ligaha iyadoo ku haysa afar dhibcood oo nadiif ah. Kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Barcelona sanadkan waxay ku jidhaa qaab ciyaareed aad iyo aad iyo aada u fiican, 22 gool, lix kulan, lix guul, waa unbeaten, bareeja ma jidho, guul keliya ayay kooxda ku ciyaadha garoonka Camp Nou sanadkan ku laalaanaysaa. Kooxdan lagu magacaabo Barcelona aad iyo aad iyo aad ayay u fiican tahay sanadkan, qaab ciyaareed aad iyo aad u qurux badan oo ku jidha kooxda reer Catalonia ee Barcelona. Barcelona sideed lix kulan oo la ciyaaray, lixdii kulan ay badisa, waxay dhalisay 22 gool, waxa ay samaysay weerarkii ugu badnaa, kubadhayshada ugu badnayd ee horyaalka liigaha ee soconaya lixda kulan ee wadanka Spain ee liigaha. Marka Barcelona sanadkan caadi maaha. Real Madrid ayaa ku daba jidha oo iyaduna dhalisay 13 gool, hal kooxda Barcelona ay dhalisay 22 gool, inkastoo Barcelona shan gool laga dhashay halka Real laga dhashay saddex gool. Marka Barcelona qaab ciyaareedkeedu aad iyo aad buu u fiican yahay, afar dhibcood oo nadiif ah ayay ku haysaa kooxda reer Catalonia horyaalka liigaha ee wadanka Spain. Marka qaab ciyaareedka tababarahan cusub uu soo bandhigayo ama uu la yimid inaba caadi maaha. Ciyaaryahano toosan oo wanaagsan, ciyaaryahano wax kale ah ayuu la yimid tababarahan kooxdan kubadda cagta Barcelona oo sanadkii hore baxday koob la-aan, champion ma qaadin, horyaal ma qaadin, daray ma qaadin, koob la-aan sanadkii hore baxda. Inaba caadi maahan kooxda kubadda cagta Barcelona sanadkan, qaab ciyaareedkoodana aad iyo aad iyo aad iyo aad buu u qurux badan yahay xaqiiqiyan. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, eegi doonaa dhaawacyada kooxda Manchester City: Rodri, Kevin De Bruyne iyo ciyaaryahanno dhowr ah oo ka dhaawacan kooxda uu hogaamiyo macalin Pep Guardiola. Dhaawaca Kevin De Bruyne waxay warbixino badan ay sheegayaan in uu sheegayo dhowrka kulan ee soo socda, ilaa bil ayuu saaraan doonaa sariirta ayaa leeyahay, halka Rodrigo aan warbixin saxa laga soo saarin dhaawaciisii soo gaaray xalay, maadaama xalay garoonka laga saaray laacibkan lagu magacaabo Rodri ee reer Spain. Waxaa kaloo Rodri soo gaaray oo dhaawac ka soo gaaray afka kulankii Arsenal ee xalay la ciyaarayay. Saaxiibayaal, warbixinteeni ku saabsaneed ciyaaraha waa naga intaas, waa mahadsantihiin.